Howlgallo ballaaran oo ka dhan ah ajaaniibta ayaa waxa ay ka bilowdeen gudaha dalka Liibiya, iyada oona si gaar ah howlgalladan ay yihiin kuwo uga dhan ah dadka kasoo jeeda Bariga Afrika oo ay ugu horeyso Soomaaliya. Howlgallada ka socda dalka Liibiya ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ka dhan ah dadka kasoo jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea, waxaana haatan howlgalladan si gaar ah looga bilaabay bariga dalka Liibiya, iyadoona dhowaan uu soo baxay amar lagu sheegay in maamulka uu ka soo baxay, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba la mamnuucay dadka markaasi soo galootiga ah ee dalalkaasi ka socda inay tagaan deegaanadooda. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi Liibiya ayaana haatan wada howlgalladan, iyagoona hubinaya dadka iyo gaadiidka isaga kala gudba magaalooyinka iyo goobo la sheegay in la dejiyo dadka tahriibayaasha ah si ay usoo qabtaan muwaadiniinta afartaasi dal oo laga mamnuucay dalka Liibiya. Liibiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xudun u noqotay tahriibayaasha, kuwaas oo la sheegay inay uga kala gudbaan dalal xuduud la leh dalkaasi Liibiya, iyadoona ay jiraan kooxo fara badan oo dalkaasi u dhashay Liibiya, islamarkaana lacago fara badan ka sameeya gudbinta dadkaasi si ay ugu fududeeyaan ku safridda badda Mediterranean-ka. Soomaali badan ayaana ka mid ah dadka ku dhibaataysan dalkaasi Liibiya, islamarkaana u tagaa inay kaga gudbaan qaaradda Yurub, iyaga oona khatar u geliya nafsadooda in ay doomo ka raacaan xeebaha dalka Liibiya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.